Shantii shalay dhintayna wax loo dabaaldega maaha, iyaga inta ka dhimatayna wax loo dabaaldega maaha. Dhiig dadweyne oo daadanaya ninka dabaaldeg ka dhiganayo waa hawl adiga kuu taallaa, laakiin dhaqankeenna maaha innaga. Haddaba waa maqlaysaa jaalaya, dhiig dadweyne dabaaldegiisu qiimo kuma fadhiyo oo maaha shay aynu glorify garaynayno. We do not glorify war. Ma qurxino oo ma sharaxno oo ma dabaaldegayno oo jaandheer iyo ciyaar u qaadan mayno dhiig islaama oo daatay oo dadkii deegaanka iyo arlada ka kala dhex maray. Laakiin waxna waa xul, waxna waa xal. Xal bay noqotay inaynu ciidamo G36 samayno. Xal bay noqotay in dadka wixii kala gaara aynu weli ku baaqno nabadgelyo. Xal bay noqotay inaynu samayno gobol hubaysan, ciidan G36. Waa xal. Ciidankaasi colaadu joog ma aha, waa nabadi joog. Waxay ilaalinayaan nabadgelyada deegaanka, waxay ilaalinayaan oy ka ilaalinayaan faragelin kasta oo ku timaada. Cid gaara ma laha, astaan gaarana ma laha, laakiin ciidamada G36 aynu samaynaynaa taa weeye. Cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa oo ka shaqaynaysa colaaddu inay halkaa ku joogto, aqbalkeen baynu nahay, talakeen baynu nahay, nabadgelyaduna waa qaali. Soo hadda halka caadi uma maqlaysaa? Laakiin shay baanan maanta nin Garxajisana laga aqbalaynin oo aynaan ka yeelaynin, goobtu doona ha fadhiye, magacu doonana ha sheegtee. Ninka yidhaahda ciidamo G36 looma baahna, waa loo baahan yahay, waa faa'iido, waa meesha aynu ku kaydin karno hubkeenna, waa meesha aynu gawaadhideena kusii sifayn karno, waa meesha aynu ciidankeenna u baahan nahay. Wax kasta oo Geeska Afrikaba ka dhaca, ciidamada G36 lagu xardhayo ee ciidamada madaniga ah, gobolkan madani la-aan ma noolaan karo. Beelaha hareeraha inaga fadhiyo dhani way hubaysan yihiin, cid walbaa hubaysan, Dhulbahantaa hubaysan, Warsangeli baa hubaysan, Majeerteenka xagga inaga xigaa hubaysan, Habar Jeclada dhinaca naga xigtaabaa hubaysan, qolada halka naga xigtaabaa hubaysan, gees gobolkuba uu hubaysan yahay. Ma inaga gaalgaal kala jirin iyo gaashaanbuura buu yidhi. Who are we? Marka yaynu nahay? Why? Arrinta anigu markaan ka dhex raadinaya maaha colaad, arrintaan ka dhex raadinaya maaha dhiig dadweyne oo leeyahay xaggana qole u duula, xaggana qole kasoo duula, maaha bumbuunin colaadeed iyo dhiig. Garashadaydu intaa way ka weyntay, garaadkayguna intaa waa ka wenye, diintaydu iyo yaqiintayduna intaa waa ka weyntay. Laakiin arrinta aynu doonaynaa waxa weeye gobol bilaa waxa weeye colaadi sohdintiisaba haysato oo beel waliba hubaysan tahay. Sabab hubkeenna bakhaar loogu xareeyaa waa qalad, sabab hubkeenna meel loogu xareeyaa waa qalad. Waa inuu yaallo oo garaad iyo maskax iyo caqlina hogaaminayo oo ay ahaadaan ciidamada madaniga ah ee G36. Haddaba maqlaysaa, waa nabadi joog, magacooduna kuwaa weeye. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Hadda soo ima maqlaysaan? Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto intii dhimatay, odayaashii waayeelka ee caaqilada Allah u naxariisto, kuwii saaka Allah u naxariisto, inankii yaraayee booliiska ay madaxa isla galeen muxuu ahaaye lahaayeen hartigu way ka kacayaan. Inanka hortiibo dee Axmed Karaash baa hadlayey, niman kalaa lahaa intaanay doorashaba dhicin aynu Cergaabo gebigeedaba gubnaynu qalalaasa ka shidno oo mikrofoonada laga daawanayey, colaad baa Laascaanood laga soo hurinayey. Beryahanba ciidamadaasi waxay dul fadhiyeen fiqiga oo ay lahaayeen magaaladanu qalalaasa iyo gub ka geysanaynaa. Marka intaaba inagu dee beerkaynu dhulka dhigayno, waayo nabaddu qiimahay leedaynu garanaynaa. Deetana waxaynu nahayn ka fadhiista, dadkii ku talinayay ka fadhiista, anaa kowka ahaa. War daaye, war ukaadiye, war fadhiya, war joogsada, war beerka dhulka dhiga, war colaad laguma degdego, war colaadu qiimo ma laha. Yaa waxba isweydiiyeyba, ragma isagaa waxba isweydiiyeyba oo kii ayarun dhaqaaqay geel iyo reermii iyo ummad iyo madax dhaqameed iyo caaqil dee digada ka dhigay. Tii allaa ka adeegtayoo dadkii dadka laga laayana saaka iyaguna way dareereen. Dee yay dhegaysan? Haddaan subaxa yidhahdo war joogsada, ma joogsanaya? Haddii gobolku ku yidhaha joogsada, ma joogsanayaan? Ma cid ba cid dhegaysanaysaa? Nin odaygiisii caaqilka ahaa sariirta u yaallo, Soomaali baynu nami, cid baa cid sugaysaa? Marka wixii aa laga taliyey unbaa meesha ka dhacay, ciddii ka talisay baana mas-uuliyaddaa qaatay akhriya adduunkaba. Haddaba maqlaysaan? Marka ciidamada madaniga ma hor istaagi karaan guddida nabadgelyo inay ku baaqaan, waanu ogolnahay guddida beelweynta Garxajis, laakiin ciidamadaa lama hor istaagi karo gobol xasaasiya oo wada hubaysan, cadda gudaan ku dhicin, ina fayr baan ku dhicin, inta hoos fadhidaan ku dhicin, inay iyagu yidhaahdaan aynu sida xayawaanka gobolka iska fadhfadhino oo doorasho doorasho ka sheekeeyaan. Yes, Doorashada way qabsoomaysaa, waxayna ku qabsoomaysaa ciidamada madaniga ee deegaanka ilaalinaya ku qabsoomaysaa. Doorashadu waxay ku qabsoomaysaa in waxa weeye ciidamo madaniya ay ilaashadaan shacbigooda doorashada ka qaybgelaya. Doorasho madani waxay maalintooda ku qaybsamaysaa xiniyahaaga inaad miiska saarto. Yaa doorasho isu qabtaa? Madanigaa madani la miday doorasho ku qabsoomaysaa 1 iyo 2, 13-ka Noofembar in Liibaan iyo Hargeysa ay isku waraystaan Muuse Biixi oo yidhahdaan sharci ama sharci darro. Haddaa maqlaysaa, sharci ama sheeko xumo tuulo yimaado, labadaba diyaar baa loo yahay. Muslim iyo Muuse Cabdallaba waa diyaar. Jaalaya, aad iyo aad baan markaa idiin salaamayaa. Run ahaantii Liibaana nin colaad huriya maihi. Aad iyo unfortunately bay ahayd. Shayga quraata een dulqaadka ugu ballaadhan ka yeeshay inaanan ka hadal waxay ahayd arrinta gobolka Ceerigaabo. Sida laysu dhex degaya, guriba guri u dhex yaallaan ogahay. Colaadda nasiib darrada ay keenaysaan ogahay, ayaan darrada ay colaaddaasi keenaysaana ogahay. Haddana dee caaqil aamusnaan karaa ma yihi. Waan ka dulqaad yarhay, waxa weeye waan ka dulqaad badanahay inta ay dadweyne fara badani moodayaan inaan colaadad u durbaantumayo. Uma durbaantumo colaad. Tii shalay tole magaalada ka dhacday baan aad uga xumaa, ta maanta ka dhacday baan ka xumahay. Midaan ku faraxsanahay maaha. Hadday cidi u durbaantumayso labada dhinac, waa ayaan daro. Haddaa maqlaysaa, Garxajisna kuwa le istifaaca iyo kuwa le waanu idin laynaynaa, halkuu doonaba ha ka soo hadlo. Ma la hadlayo qabiil, mana la hadlayo waxa weeye cid gaara, laakiin ciddii tidhaahda istifaaca, jawaab cad baan idiin sheegayaa. 400 oo sano oo aanay dowladaba jirin oo jungle iyo animal zoo Garxajis xiniyihiisu ku fadhiyey deegaanada bari iyo galbeed, cadceed ka soo dhac iyo cadceed ka soo bax. Bad buu ku dabaashaa oo buuruhuu saaran yahay oo bannaan buu joogaa oo ciid cas buu joogaa oo hawd buu joogaa oo caasimadda Hargakeen buu fadhiyaa oo buuraha iyo dahabkuu fadhiyaa, gacan libaax buu fadhiyaa oo tog dheer iyo ciidda cas iyo ilkaha cas buu leeyahay oo carraduu fadhiyaa oo Ceel Afweyn buu fadhiyaa oo waa reer Sanaag oo waa qayb daris Daraawiish laa oo waa qayb buuraha Caalamadow iyo Warsangeli halkaa iska salaamaan duleedka. Intaa kuma fadhiyo magan, kuma fadhiyo martigelin, kuma fadhiyo baryo ee xiniyihiisu ku fadhiyey. Kuma fadhiyo wax la yidhaha Somaliland. Waan idiin sheegay inaanu Siyaad Barre ku fadhiyin, inaanu dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku fadhiyin, tii Aadan Cadde ku fadhiyin, Talyaan iyo Ingiriis oo isku eryanaya ku fadhiyin, Carabi aanay marti uga ahayn, inaanay ciidan rabaaniya oo malaa'igeed hareeraha ka ilaalinaya aysan jirin oo sidii dagaalkii Beder loo soo diray xiniyihiisu Garxajis ku jooga goob kastuu fadhiyo. Taana caawa cidna marti ugama aha. Ka ku soo duulayeele waxaan laynayaa Garxajis baan laynayaa oo deegaanadiisaan gubayaana, waxaan leeyahay horena waynu wada joognay walaal, maantana waynu wada joognaa, ahlan wa sahlan. Waxaad ka hesha waxbaa naga siinay. Kale ha isdifaacanaa, waxaan leeyahay taariikhda laguma hayo Garxajis isu gurmaday. Nin reer Gabdoona Cerigaaba ka dagaalamaya taariikhda laguma hayo. Nin shidan ka yimi oo duleedkaa Waare soo fadhiistayna taariikhda laguma hayo. Nin Cerigaaba ka yimi oo Burco ka dagaalamayana taariikhda laguma hayo. Ninka reer Sugulana buraha waabuu ka lumayaa, berriga iyo bannaankuu geel ku raaca. Ka Muuse Cabdallana dabaashuu yaqaanaa. Labada dabaasha ee Muuse Care iyo Muuse Cabdalle ee Maydh iyo Berbere kala degan ayaan midiba mid la dabaalahayn, midiba mid la gurmad ahayn. Bad iyo berri beeshu isagama gurmato, iyadaa xiniyaheeda ku fadhida. Haddaba waxaan leeyahay doqonka iyo nacasta meel ka hadlaysaa, beeshani xiniyaheeday ku fadhiday, saakana way ku fadhidaa oo ay ku joogtaa. Hartibaa sidana, hartaa halkan ka degay, hartaa halkan ka dhaqaaqay, hartaasan lahaydeen. War hartaanu sidaa lahayn oonu nidhi cadaalad darrahayd magaaladooda lagu doonto, oonu nidhi Habar Jecla inaad soo doonataan iyana waa cadaalad darro, oonu nidhi saaka haddaa colaad naga dalbataan waa cadaalad darro, waana helaysaan wixii aad dee daydayeysaan. Haddaa maqlaysaan, waanu idinku celinaynaa, waa period, waa intaa intaasaanu idin leenahay. Garxajis halka ka dhacay halkay ka degtay, taasay ka degtay, ha iska celiya, ha isdifaac, xinihiisaa fuulo. War caawil reer Gabdoon baan looga baahnayn ceelka Cerigaabo. Soo ma maqlaysid? Bakhaarka Ergeysaan fadhiya. Anigu caaqil baanay, khadka telefoonka isku xidhaya warkii updateka u dambixiyey. Marka inaga daaya fataabakdiyo waalida iyo qarracda iyo waxyaalaha soo qorqoraysaan iyo dhexyaaca labada dhinac. Waad inta dawaqsan baan lahayn.
Inta xagga kasoo qaylinaysa ele dad baanu laynaynaana, war waxay aad dilaysaane intaa la idin qorin baad dilaysaan, wixiina waa ka qaadaysaane. Qofna la odhan maayo waxa dili malakulmowdka. Waa maqlaysaan, looxal maxfuudku ku qoran yaye. Annagu waan idin dilaynaana ma lihin, idin odhan mayno. Ka yidhahda Garxajisa yidhahda cid baan soo dilayaana, waxba dili maysideen, lagu dilin baan layaanaaba lee fadhiiso, gurigaaga fadhi. Haddii lagu soo doontana inaad wax dilayso, Ilahayna wogiyaana waan ogay, iska fadhi. Haddaba maqlaysaan, afka iyaguna ma qabto ha la guuro oo Dhulbahanta ha ka guuro Cerigaabo. Dhulbahanta Cerigaabo intuu ku leeyay isagaaloo degan, waa hantidiisii, cidna u daba fadhiisan maayo. Beel walibana intay ku leedahay cidna u daba fadhiisan mayso. Anna intaan deegaanka ku leeyahay xiniyahaygaan ku joogaa, cid loo daba fadhiisanayaa ma jirto. Axmed Karaash baan marti looga ahayn, Muuse Biixi baan marti looga iyo magan looga ahayn oon erge looga dalbanaynin. Dowlad Soomaaliyeed baan erge looga dalbanaynin, Talyaan iyo Raashiyaan erge looga dalbanaynin. Waxaan idinku yidhi horteedna reer Cerigaabaanu ahayn, dabadeedna reer Cerigaabaanu noqonayna. Iyagana intii hore u fadhidayna reer Cerigaabay ahayd, markuu Siyaad joogayna reer Cerigaabay ahaayeen, Somaliland oo saaka joogtayna iyaguna reer Cerigaabo weeye. Qofkii reer Cerigaabiy waa reer Cerigaabo, waa period.